Keenay markaa South Africa ku timaaday adaa ku booday, ma la odhan karaa waad khiyaamaysa? Waa gartay.
Maya walaal, ma khiyaameynin oo markaas horeetan aniga ninkan inaan guursado igama gooneen, maadaama uu idhaha waa isguursanayna. Walaalo, waxaan dhahay aniga hadda guur diyaarmaya, balse haddaan imaado oon ani adi laba ruux oo isfahmaysa aan noqono, waan ku guursanayaa baan ku yiri. Inaan khiyaameeyana markaas diyaar uma ahayn.
Okay, lacagta laakiin uu kaa soo bixiyey, soo maaha?
Lacagta wuu iga soo bixiyey, waa kuu sheegahaya, soo maha? Lacagta wuu iga soo bixiyey. Marka waa soo baxay.
Dee qofka qof anaad adu raalli ka hayso suu lacag kaaga bixinaya marka hore?
Johannesburg.
Marka waa gartay.
Marka Johannesburg aan imaaday. Johannesburg intaan soo socdo horta mar walbaba leenkii booliistu way soo wacaysaa. Wiilashii Soomaaliga u dhiibay, wiil Soomaaliga la hadleen. Waxay dhaheen gabadhaas waa la rabaa, meeshaasaan laga rabaa, ha imaato. Simikaarkana sharcigiisa ku rajiis garaysan. Wiilasha marka simikaarka waxay dhaheen iska bixi, iska jejebi. Simikaarka waan jebiyey, waan tuuray. Bas waxaan imaaday.
Haye, ma khiyaama mise khiyaamo maaha? Idinkaa dhegeysanayay, ma khiyaama mise khiyaamo maaha? Haye.
Waxaan imaaday Johannesburg aan imaaday. Johannesburg markaan imaaday, dadkii oo meesha joogeen oo Soomaalida markaan soo dhex galay, nimankii oo wiilashii la socdeen habeenkii meel i kireeyeen, lacagtii bay iga bixiyeen. Subaxii markuu waaga baryay waxay dhaheen magaaladan maadaama hadda ay imaato magaalo weyn ay tahay, qofna aad ka aqaanin, laakiin Soomaali muslimiin waaye. Marka ninkan dadaa iskugu xignaayo jifi aan isku cid baana.
Waa gartay.
Marka tolkii
Khiyaamo maaha, waa qosolka, waa khiyaamo, waa oohinta. Ku soco.
Tolkii meesha joogaan soo dhex galay. Marka tolkii xaaladii baan u sheegay, adi lacagtii waa loo aruuriyey ninka 1500 waa loo celiyey.
Haye.
Tolkii baa u aruuriyeen, way siiyeen. Bas marka aniga meeshaydii aan iska joogo, meeshaan iskaga shaqaysanayay, saa meesha uga shaqaysanaya, meesha aan maxaan ku dhahay 3 bilood 4 bilood aan meesha uga shaqaysanaya, haddana meesha waa ka soo gudbay. Waxaan imaaday gobol Eastern Cape baan imaaday haddana.
Walaala, codkii haddana waad liqda. Sida hadda noogu soo celi.
May maqashaan?
Yaa.
Marka waxaan imaaday gobol Eastern Cape la yiraahdaan imaaday.
Dee codka marba adaa marna ku dhegaya, mar sii daynaya. Markii hadda sidaad u hadlaysa waa hadal.
Hadda may maqashaa? Kuma dhigayo codka walaal, hawada waa malay Cabdiqaadir.
Haye.
Hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaa, laakiin sidaad uga ma afurteen weli?
Haa, hadda dhow aan furnay, haa.
Haye, ku soco bal.
Marka Cabdiqaadir oo arrinteyda waa taas oo kaa dabageeyey. Hadeertaana aniga waxaana hooyadii ilmaheeda kala cadiban yihiin oo meelna ilmaheeda hadda ay ku sheegin. Ilmaha agoonna waad garan kartaa duruuftooda iyo xaaladooda. Maamo oo waxaa haasato oo ninka uu maxaan ku dhahay uu qabaa haasato oo adeer uu qabo. Marka eedaa haasato, eedana waa dareemi kartaa, ilmihiina waa ilmo yaryar. Marka hooyana mar walba ilmaheeda way u baahan tahay.
Sheekadu way dhamaatay miyaa?
Haa, adduunyana waxa la caawiyo waxaa ugu wanaagsan agoon. Marka ani ilmahaas waxaan rabaa inay ani ayaga meesha aan ku noolahay haddii walaalahay Soomaaliyeed ay ii keeni karaa inay ii keenaan, sababtoo ani sharci ma haysto oo wadankii uma noqon karo. Marka sidaasaan aan.
Nolol qoys qurux badan oo maasha Allah ya ayaa waxaan ku dhex karo jacayl iyo muxubo iyo maasha Allah.
Maasha Allah, waa gartay.
Shan hablood baanan u weynahay, laba inamood bay iga waaweyn, laakiin hablahaan shan hablood baan ugu weynahay.
Waa gartay.
Maasha Allah, ha dhicin ha jabin oo iyo koris baan haya, iyo koris way iska suuro badan tahay.
Waa gartay. Ayay korisku suurad badanta waa la kibriyaa.
Haa.
Waa gartay.
Weliga hadalkayga hadal lama dul saarin, maasha Allah. Iyadii hooyadii bay kor faamiligii adigu reer qurux badan baan ku dhex koray, maasha Allah.
Waa gartaa.
Iskuul baan dhigan jiray, inan baan isbaranay iskuulka, inay yareen maabtihiin dhigata, laakiin aanan isku eejahayn, laakiin iskuulkayga xitaa aan dhiganin.
Waa gartaa.
Inanka dheer jeer iskuulka yimi, inanta saaxiib baan nahay, inanta wuu kuri madi bartid.
Haya.
Inanta waa saasoo waa saasoo waa saasoo, calaa kulli xaal inanta inankii inantii isku hay keento waan isbaranay.
Si fiican baa ku gartaa.
Inankii markaan isbaranay baa inankii yaa maasha Allah de waxaan ku wuri intuu bilaadan bilaadan yahay buu yahay.
Haya.
Oo wejigiisa waa Soomaalida waa laysoo dhaweeyo, fadhiga la iga kacay oo bisinka nicme ada dumar ugu sarreeya adiga kana. Marka anigu waa ninka ugu horreeya la sheekaysto noloshayda. Nin lama sheekaysto markaa.
Haya.
Waa kisaan ku sheeka baranaya.
Waa gartaa. Imse jir baati marka?
Facebook ma lihi, Facebook ma lihi, waxaanay marka 16. Facebook ma lihi, WhatsApp ma lihi, waxba ma lihi.
Telefoon yarba waxaan sitaa aan dan ka hadalna kar aan dan ka hadalna ugu dhigma oo habarta Ingiriiska iga keentay.
Waa gartaa.
Earphonadaasaan sitaa, waxbaan ku dhegeystaa, meerigan yara baan gashadaa, wuxuu ma dhegeystaa, wax aan isticmaala ma jirto. Halkaasuu iga soo garaacaa habeen oo dhan baa halkaa hida ka wada gurnaa. Inankii eryo dhul buu iga qaaday. Markii aan eryo dhul iga qaaday buu yiri: "Walaal, anigu waxaan rabaa inaan gursado. Laba hablood iga waaweyn."
Markaa ceriga dhul iga Qaada waxaad ka wadaa jacayl buu ku tusay koolkoolin.
Inaan walaalo. Jacayl wuxuu tusay inabaan caadi ahay, waana ninka ugu horreeyaan la sheekaystay stiil anigu oon isku day sameeyo.
Maxaa kamid a waxaad ka xasuusataa markaa?
Bisig waxaan ka xasuustaa marka iskuulka aan subaxii imanayo, aabahay baa aniga iskuulka aabahay, Ilaahay cimriga caafimaadka ha igu dheereeye, isagaa i geyn jiray igana soo celin jiray.
Aamin.
Markuu subaxii aabahay iskuulka igasa iga dhaqaaqo, iskuulka hortiisa soo istaagi jiray, isugu oran jiray: "Nicmo waan taagana, soo bax xabiibaan ku arkee."
Xabiib aan ku halka nicimaay.
Haa, buskud yar buu ii sidaa, nacnac yar buu ii sidaa, adduun ii sidaa.
Haye, intaasay kugu dhantay buskud iyo nacnac.
Dee waaba ninkii ugu horreeye. Xitaa iskuulkeena waan kalamaan sheekeysan jirin. Koodhi. Kabacdina dee waa igu dhantay baa aniga inankan aa igu dhan, waana dee waa nin shaxaari.
Yaa.
Ragga kale shaxaarisan waa shaxaari, waana nin weyn, isku age manihin, waa shaxaari dee, raggana isku age manihin, haduu iga weyo maskaxdii buu iga xaday markiiba. Halkii buu igu yidhi: "Walaalay, anigu mustaqbal baan rabaa, inaa yar baa tahay, inaan ku guursadaan rabaa, inaan isguursanay rabnaa, dee guri yar reer baan dhisanaynaa."
Haye, 10 daqiiqo shaashada inoo garaaca si ay way igu dhegdhegaysaa, codka xitaa u googo'aya mararka qaar. 10 daqiiqo waa rabadaan, shaashada ba ba ku tasbiixsada, istakfirullah, subxaan Allah, laa ilaaha illa alxamdulilah. Haye.
Sheertina way istaagtay.
Ma caadi u sheegaraynayaan, ku soco.
Kabacdina waxaan ku yidhi: "Ma guri mustaqbal baad rabtaa?" Haa. Marka anugu maadaama ay koris ahaa ayeeyooyinkii islaama oo yimaada ayaan la fadhiyi jiro, intaan askariga waxaa akhrisanaya buug iyo qalinka soo qaataan, Cabdiqaadir uu dhex fadhiisan jiro, sheekada islaamaha iigu bixi jirtay.
Haye, islaamaha dhegeysan jirtay.
Ayaan dhegeysan jiray. Dadkan khayrkeena waan ka buurnaa, ma maqli jirto qofkaas khayrka uu ka weyn yahay, khayrkeena waan ka buurnaa waana ka qubad weynaa, islaamaha iigu bixi jiro, hablaha dhex istaago, naa qofta weyn hablaha maxaa dhex istaajiyaa la odhan jiray. Haddaba waan isleegnahay. Uqada waan ka qaaday hilibkayga, waxaan nihin islaamaha waan iskaga dhex jirto, islaamahaygii baan ku dhex korayo, islaamihii baa isla heblaayaa la guursadayo, heblaayaa sin la yidhiyo, heblaayaa nin soo doonayo. Waxa guurkiiba waxaan ka fahmay wax de kaale aragayo anana leefalaad wax hadligu unaan karaynin.
Waa gartaa.
Saaxiibkeena kaygu waan isguursanay, haya baan ku uri, waan isguursanaynaa, ha iyadoo sheegay xaafadda waxaan ku anayna nagama weynaa, laakiin habarray baan sheegay. Kabacdina waxaan ku uri waan isguursanaynaa, waan u sheegaya hooyadii baan u sheegaya iyo habar. Waay bigu uri, u sheeg caawa, u sheeg bigu uri. Haye baan ku uri, caawa u sheegaya fiidka hooyo inta waxaan ku hooyahe. Markaa isdil waan dhiiranaya, yaa hooyahe, waxaan doonaya inaan guursado. Inta hooyadii agtii qoshay ku tiri: "Naar magaalada ka fadhiisa, wax baran buuri, aniga guurkumaan dirne." Saan wallahi arrintan kuu sheegay aan guursanayaa. Sii ku tiri: "Waan ku arkay maalmaha ina koolkaagu batay, telefoonka xun ku forartid, kaalay ii waran." Hooyadan soo fadhiisto oon warramo, ninkii waan uga sheekeeyeyo. Waxay ku tiri: "Hooyo Nicme, weli waad yartay, adduunya waxba kama darag, reer waxaad ku kortay qurux badan, ragguna way iska jecel yihiin, waxaa yara butacaya meelaha iska ururdisa, nin kastaa kusoo damcaya." Markaa aan hooyada waan uga sheekeyn aan nin hore baranin, aan isaga dee qofka ugu horreeya shukaansaday aan ahay. Waxay ku tiri: "Cid kastoo soo damcaysa Nicmay, iyo waad weynaatid, 2 sano kadib guurso insha Allah, lana sheekayso, iskuulkaaga, waxbarashadaada, xitaa qur-aanka stiil markaa maan dhamay, laakiin wax yar bay harsan." Dhamaysa bay ku tiri. Waxaan ku idhi: "May, may, may hooyo, ninka waan jecel, waan rabaa."
Haye. Kow gabadh indha adag baa tahay, habluhu hooyooyinka way ka xishoodaan.
Naa jacayl waxba kama ogiyo, hooyo ka joog.
Inanay inta hooyadaa u tagta ma odhan kartaa, "Hooy, waxaan rabaa inaan guursado"?
Haa, waan ku waan ku
Habluhu waaba ka xishoodaanba.
Waanu inaan igama weyna, waan ku dhiiraday. Gurigan aan ku dhex korayna wiilal baan u badanay korisna waan ahay.
Qiyaastii naftaa ku haysay. Naftaa ku haysay.
May, nafi may gaadhin, waanaa fahansanba waxta waxaan guurkan horta layskala doonaya, still maba sii fahansanin, laakiin waxaan guurkan islaamahan ka dhageystay inoo nolol qurux badan baan ka dhex akhristay, maadaama islaama ku dhex jira marba inaan la guursaday, inaan wax guursaday ka sheekeeyaan. Oo xiisa ay galay xiise. Waxay igu qosashay, waxay igu tawadu yar waanisay, iyo aqli celisay. Haye baan kulan iska aamusay. Isagoon sheegay, waxaan ku hooyada saas igu tiri, hooyadii saas aniga igu tiri. Wuxuu igu yidhi: "Waa run, waad yar tahay, laakiin hooyooyinku wax meel kale wax ka eegaan, waan isla baxsanaynaa."
Waa gartaa.
Waa naga tag baan kuri, bela kula baxsatay. Waxaad baxsadka ka sheekeynaysa waxay.
Haddii wuxuu adeerba soo dirsanaya aabaha lambarkiisa siiyey. Aabaha lambarkiisa waan siiyey. Adeerkii oo isna magaalada joogo oo Hargeysa, isagu magaalada Hargeysa jooga buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi inan saan raba halay
Halay doono.
Waanu shaqaysan shaqaysanayo isku
Yaa walaal.
filan buu ahaa markaa.
Codkaa gogo'ay, maxaa tiri?
Haye buu ku yidhi maadaama nin isku filan maadaama codkayga ma gogo'ay.
Hadda caadi waaye.
Wuxuu ku yidhi adeerkii buu lambarkii siiyey, adeerkii baa ku yidhi adeerkii baa la hadlay adeerkii buu siiyey lambarkii.
Shaashada garaaca dee, codku yaanu naga googoyne. Hal mar shaashada sug Naciimay, Naciimay, gaari dheereenna saartay, sug.
Haye.
10 daqiiqo maydaan soomaaliin caawa. Waxaad iga ballan qaadeen 10 daqiiqo inaad 300 oo keeg gaadhsiinaysaa. Maxaa waaye? Ma soomalidin miya? Ku tasbiixsada. Subxaan Allah, subxaan Allah, astaqfirullah, subxaan Allah. Haye.
Halkii waa adeerkii lambarkii annaga kii aabay ku bixiyey uu la soo hadlay.
Haye.
Wasalaamu calaykum baa hebel hebel baa haa. Nin arrin baa naga kaa soo galay walaalayaal sugur halkaa igu kaalay meel meherad ku haystay aabahay ayuu ragga ugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi markaa wuxuu ku yidhi anaa reerka hooyada ka dhalato inaan ku weeyaan. Wuxuu ku yidhi ma fiicanta khayr inantaydii ka warran oo maasha Allah de warkii xogtii buu soo ururiyey.
Si fiican.
Wuxuu ku yidhi niyo arrin baan kaaga soconnaa dee weligeed xeer rag oo kaasoo inantaasaanu kaa rabnaa. Wuxuu ku yidhi inantaas horta waxaan habladhalay inanta igu weyn waa curadaydii haddii 15-ka ka dhamaatay 16-kii xitaa dhowr bilood umay dheeraa.
Haye.
Yaxna way dhigataa. Yaantii maad soo arkooteen mise inantii inaan kala sheekaysta waa wada sheekaystaan buu ku yidhi iyagaa israba isoo calmaday.
Haye.
Masaas ahaa haye wuxuu yidhi gurigayga reerkayga baan dib ugu noqonaya anaynu adeer inagu soo warcelinaya.
Haye.
Hooyadii oo tii markii hore ii aqli celinaysa igu lahayd hooyadayna naga tagod walaalantay fadhiso ood yarta weli stiil 2 years aad gaadhiday.
Waa runati kaa yaabtay.
Waa tiga yaabtay arrintii. Hooyadiina waxay ku aniga way sheegtay dee inaan igu xaraabisan saan moodayay oo dee mid qalbiga dee dhowr in wax kaga dhidhiyey ma run ba ahaayo ii yimaadeen reerkiini oo kaasoo noocaasoo dee raggiibu u sheegay ciday ahaayeen iyo halka iska soo galeen iyo halka laga soo abaaray.
Haye.
Saas ahaa dee wayna siinin hadday ku qanacsantahay dee la baxsan lahayd ninka. Marka anaa berigaa waxa socday isla baxsashada baa lala tegayaa ba fara badnayd iyo tahriibtaa fara badnayd.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir ta kale markaan isku yara dhacnay habeenka telefoonka haddaan iskaga dhacno wuxuu odhan jiray nicme waan tahriibayaa ima jeclad waan isdilayaa. Marka tahriibta xoog bay noogu badnayd inamadu way badhna ku maran jireen badhna way bixi jireen.
Haye.
Saan sasabi jiray walaal ha tahriibin walaal shaydaanka iska naar walaal iska joog habeenkaa maan seexan jirin.
Haye.
Walaal shaydaanka iska naar walaal maxaad u tahriibaysaa soo nin ku raba soo nin ku jecel soo nin doonay inaan ku guursado. Markaa isaga wuxuu doonayaa inuu qalbigayga igu jabsado un.
Waa gartay.
Waayey baan ku yidhi maadaama sheekadiina hooyada abahay uu ogolaaday hooyadiina uu ka dhameeyey haye wuxuu ku yidhi abahay laakiin waxaan kugu xidhayaa sabab inantaasi markay 17 xidho inantaa la wareega intaan waxbarashadeeda iyo nolosheeda ha wadato.
Haye.
Sanadkaa ha joogto waxaa ka dhimanba oo dhowr biloode.
Haye.
Haye buu yidhi iminkana inanta wayna siinayaa buu yidhi.
Haye.
Cabdiraxmaan halkiiba inanka laigu meheriyey Cabdiqaadir.
Lagu meheriyey.
Waa lii meheriyey halkii baan farxad kala batay maasha Allah. Hayaa naagi yaraa saaxiibkaan oo tukada waa lay guursaday intaas fadhideene. Naaya heblaay dani waa lay guursaday anuu guriga waxaa ka fahansanayba. Xanada leefla laga tegey.
Haye.
Waa inay jabsan karaynin.
Haye.
Waa iska taqaanaa raggii caadadooda habeenkii waa lagu hurday gabadha ka soo qaxayso. Waa kuwii shalay toole ballanta lala galay baa ku yidhi inanteer u yeedho waa inanteer waa yartay markaad soo qaxaysatid caawa ku timaada gabadhaada haysatid iyaguna beri waa iskaga kaa wareejinayaa. Ila socday wixii guri kale waxaan kaasoo doonay markaan ku yimaado.
Ya.
Saasaan ku leeyahay ii kaalay bii igu yidhi isku keenkeen caawa fiidka kasaan gaariga soo istaajinaya ii kaalay. Waa maxaan kaasoo doonayaa masugumaad gabadhayda helmeynan iskuuso hudheer baan degaynaa guri ba halkaasaynu joogaynaa 3 cishood maqnaanaysaa kadib baad soo noqonaysaa. Warmad waalan tahay 3 cisho hooygay gurigay kamaan dhixin anu.
Haye.
Xagaan u dhaxaa?
How waaba ciyaal yaa guursan jiray. Haye.
Haa, waa kii guri maya ad waxa ma fahansanaa ku fahansanay ii kaalay.
Haye.
Markaan hooyadii waxba kamaan qarsan jirin iyo aabahay bas yaan aabahay saaxiib inabaan caadi ahayn baanu ahayn. Hooyo waxaan ku hooyo saasuu ninkii igu yidhi waxay igu tiri wuu iska hadlayaa waa la waalayaa isaga adna yaan lagu waalin waqtiga aabaha ku heshiiyey waqtigaas markuu dhammaado ayaa hooyo la wareejinaya madax barashada rabin haa maad labada gelinba noqonin haa. Mustaqbalka hadaad ka fikiraysa saa doonaysaan kuu yeelna annagu iyo soo ninkii maanta kuma marin ninkaagi ma aha fadhi.
Haye.
Telefoonkana iska xidho seexo. Hooyada markay leedahay saas waa casar.
Oo dadkii iyo gabaatigii iyo adduunyada la siinaya weli oo dadkii guriga kama dhamaana khaqli ilahay guriga iskugu yimiyo. Dadku waxay igaaga leeyihiin alla way yartay, way degdegtay, bal ma iska yara joogto habar yar, waad yaraan baad ku carartay, edo yaraan baad ku carartay. Qof kastoo ay arkaa qofna ima odhanayo maasha Allah, dadku way dambaysaa, laakiin waxa la odhanaya yaraan bay ku wada carartay.
Haye.
Taas ahaa baan ku haye baan ku waan seexanayaa, madaxa way xaanay, waan seexanayaa. Ayadii bay laa naxariista waxay ku tiri, waxaan ku sheegay gabadhan seexan maysa, iminkay garaacanaysaa ninkane Khadar u yeedho, waxaad ku tahay kaale qaxee. Marka waa inay yareen maabtinahay
Haye.
oo daan haddana deganay mooy daan kala degan kii baa lala hadlay, lagu yiri gabadhan gurigiina 4 cishaa kusoo maqnaato, telefoonkana waa iskaga sii tegeysaa, ha gurigiina kusoo nafisto.
Waa gartaa.
Haya buu ku yidhi, waan raaco habaritayoo u socotaa maxaa la dhahaa Jigjiga oo inan ay dhashay ku umulayso ayay igu tiri raac. Waxaan ku uri kuma raacayanu, nin baa lay ninkayga wuxuu igu yidhaa tegina ii kaalay waa igula hooya igu tiri ha u tegi.
Haye.
Cabdiqaadir waxba yaan hadal lagu daaline, inankii aan laisku ogay inantu sanadku ha dhamaadaba reerka hadal soo celiyeen, gabadh waa gabadhayadii, bil gudaheed baan ku wareejisanaynaa.
Ya.
Bil gudaheed baan ku wareejisanaynaa.
Adiga?
Haa.
Haye.
Reerkaa soo hadlay, dib soo hadlay. Marka inankani anigu reerkooda aniguna Hargeysan degan, iyaguna Burcay degan yihiin faamiligiisa, laakiin isaga Hargeysii la joogaayo, wax ka bartay, wax ka dhigtay, ku shaqaysanayay.
Haye.
Oo sideedoo kale ku koray. Aabe wuxuu yidhi intii inanta banaankaa uur kusoo yeelan lahayd haddana ayd guriga ku dhalan lahayd waynu
Ya.
raacinaynaa. Hay.
Waan hee waan raacinaynaa.
Waan iskugu ducaynaa halkaa ha degaan, guriga halkaa ka degaan, alxamdulillah. Inanteedo dhisan waan, haa, inanteedo dhisan waan jecelahay.
Haye.
Maarata markii labaad nin say doonayeen loo yeelay.
Haye.
Halkan baa la yaalaabeeyey, halkan baa maasha Allah. Halkii aan ka sugaynay Cabdiqaadir guri Hargeysa in layga goglo ayaa Burco, noloshayda Hargeysa kama bixin, Somaliland dhinaca kama bixin, ayaa la Burcay degeysa, inankana Burco hanti ku leeyay.
Haye.
Hooyadii madaxay qabsatay, inantayda Burco may arag, Berbera laba tallaabay jirtaanay arkin, ma garanaysa cid, ciduma joogto, waa inan yar weli, waxbarashadii halkan bay taallaa. Waxaa lagu yidhi inanta waa la guursay, mas'uuliyaddeed way kaa wareegtay, ninkan hantiisa halkaasay u taallaa. Aabay xitaa wuxuu usoo gaaray heer uu dhaho kirada Hargeysanaa bixinaya, dad kirada diidaysaan.
Haye.
Waxay ku yidhaaheen may, gabadh waxaa fiican aabay waxa imi adeeraday, gabadh haddii nalaga gursado hebel de meeshii adduunka qaar baa lala tagaa halka ugu dambeysa, inantan nin reerkoodu halkay geysanayaan ha geystaan, Burco dadkeeni baa jooga, waa deegaankeedii, dadkeedaa la baraya Burco jooga.
Haye.
Aduu isku celcelin 3 bilood bay igu qaadatay, Burcaan tegey. Cabdiqaadir guriga isagii hooyadii waan sii kala jeednaa, laba guri sii kala jeedaan degan, guri ma wada degan, guri waxaan sii kala jeednaa liiga gulay. Gurigii markii liiga gulay ee hooyintii wax walba soo dhamaatay, dadkayga iga wada yimaadeen. Cabdiqaadir magaalada cid kama aqaano, waa saa hooyada sheegtay, weligay maan arag shimbir, ma garanayo ka duusho baska tigta meesha laga raaco, meesha wadada guriga looga baxa laga soo noqdo xitaa ma garanayo.
Hadday adkaanaysaa markaa sheekadu.
Haa, iminka adkaanaysaa.
Haye, anu markay adkaataan si fiican usoo fadhiistaa.
Gurigii waxaan dhex
Adkaatay. Aniga adkaatay baa la yidhaha moogtahay. Ina mari hadda haddaba.
Adeega marka gabadh waxay ku ilbaxdaa ee guri xaafadda ku barataa iyo deegaanka, markay adeeg doonato way wax u baahato, soo maaha?
Aad iyo aad.
Hilibkii, adeegii, wax kasta gurigaa laysoo dhex dhigaa. Ina yaroo subaxa hortiisa amba ina yaroo ordaya oo tig saaranba subaxii yimaada, albaabka gagagagag baa layga siiya, waa lay hordhigaa.
Haye.
Waxaan suriiday mala waa inta hore ee dadku soo dhaweeya, inta hore mala de waa labada wiiga hore ee iska qaado, waa caadiye, waaba reer fiican be.
Haye, waxa weeye biil dhan laguma siinayo, cuntada waa lagu keenayo.
Baa Lacag isma aragno, $1 isma aragno.
Haye. Hablow, ma sax ba haddii lacagba lagu keeni waayo cuntada lagu keeno, meena caadi hayn?
Isma aragno.
Wax caadi miyaa mise waa xanaaq leyna? Ku soco.
Sodadii baana soo dhiibaysaa.
Adkaatay. Haye.
Isagu waa isaga laftarkiisa deegaankii wuu yahay, laakiin kumuu dhex karino, waa sidaydaasoo kale, cid badan kama yaqaano, cid badan, laakiin saaxiibada way joogaan, laakiin dad badan kama yaqaano.
Haye.
Markaan waxaan sugaya subaxii inuu kaco, uu soo yaro saaxiibadii raaco, uu soo noqdo, uu dee uu seexdaa habeenkii, maalintii oo dhan uu hurdaya, uu hurdaya, habeenkii markii maqribka gaadho ayuu intuu cadar isku jabiyo, qoradhama cadar saa iskugu buufiyo, waxaan ku dhiida ka xidho inbuu baxaya marka maqrib laga baxo.
Acuudu billaahi minash habeenkii maqribkii uu baxayaaba.
Maqribkii baxa intuu dhiida ka xidho.
Adkaatay wallaahi billaahi tallaahi. Haye.
Cadarku caraftiisa kijada igu imanaysaa, isaan dareemayo inuu isaga cadarka isku shubayo. Xagad qabanaysa, waan soo noqonayaayo, albaabka soo xidho, waan soo xidho, cidna ha ka furin, cidna ha ka furin.
Keligaa baan guriga joogaa?
Keligii baa guriga joogaa oo cadar madow.
Haye.
Intuu aadayaa bay idin la tahay? Anigu kolley gabadh kale uu aadayaa baan isleeyahay. Maxaa isleeyahay idinku? Ku soco.
Halkii waan kasoo xidhay dhowrkii cisho hore, waan iska aamusay, waan soo xidhay. Waxay socotay wiig bay socotay wiig, waan eegayaa un, waan eegayaa un. In Cabdiqaadir jaarka waa kuwa isbarto dadku markay jaarku yimaadaan oo kale, oo inanba i timi maalin iga soo horjeeday, biyo iga soo doontay, waxay ku tiri qasabada Burco biyo ka shaqey, qasabad bay iga gooday, iigu shub, waan ugu shubay. Habeenkii waxay timi islaanta ordaysaa, yaa kugu dadka biyo sii, yaa kugu naaga albaabka ka fur, looma soo galo, waa xaasidiin dadka isku diraan.
Haya.
Waxaan ku uri ma garanayo gabadha baan ku uri biyo sii bay ku tiri, waan siida waa jaar.
Ma gabadhu kuleeyahay biyo kuri sii?
Hooyadii bay igula, isaga maa, hooyadii ayaa i timi, yaa usoo sheegay bal.
Hooyadii waa kuu timid ku tiriya kuri heble biyo sii.
Fiidkii maxay kaasoo doontay gabadhii? Kusaan kuwa waxay ku tiri qasabada iga goday, qasabadii iga goday, taada shaqaynaysa BC shirkaan yar baan ugu shubay baan ku uri, waana iga tagtay xitaa waxba ismaan weydaarsan baan ku uri, dhibaato may dadku way dhibaato badan yihiin, aduu waxa ma garanaysa Hargeysaad ka timi.
Haya.
Markaa Burco waxaa la iga dhigay dee meel dadka lagu cunaba ig cabsi cabsi. Isagu markuu sii baxayna wuxuu igu dhacaa albaabka xidha.
Haya.
Cidna yaa ka furin. Cabsi bay gashay.
Haya.
Markuu 7 cisho dhawaatan ku waxaan ku weydiiyey kaalay, maxaa kaa qaldan, habeel boo sii socota soo socotaaye, maad shaqaysaa, ma shaqaad heshay habeenkii oo maalintii baan la shaqaynin, xagaad qabataa? Wuxuu igu aad baad u afdheertay Nicmaay.
Aad baad af dheerta.
Aad baad afdheertay buu guri, gabadh baa tahay, gabadh marka lasoo gursado ina yaroo kibirka laga badiyay baa tahay, ina yaroo lowdhi, maxaa ku cad, maxaa ku madow, guri baad dhaqanaysaa.
Yaa.
Baad dhaqanaysaa gurigaagii, reerkaaga dhaqo, saddex waqtiad cuntaa, maxaad rabtaa, cunoo caboo seexo soo toos.
Haye, ninkaas masaxsan yahay.
Maxaad ka rabtaa kale? Anagoo kula joogaa.
Ninkaas masaxsan yahay. Kac, soo toos oo seexo oo wax kari bes. Faraskana dhagaha waa gartaa.
Waxaan ku uri muxume baan ku uri inaan cunaa cab, waxaan ku uri guriga hooyadan cunaya cab baan seexanayay, laakiin baan ku uri xilliga uma baxdo bax. Beriga hore 10 ku iman jiray, wuu sii badasho 12-ku ka dhigay, markasta inuu waxba sii dareemayn, waxba kamay dhici jirin.
Haya.
Annagoo Allah isla taaganoo saasa ayaa xatimi ina yaroo ilmaabtiyihiin baa meel miya ka timi. Inantii baa aniga ii timi lay keenay.
Haya.
Markaa anigu biyaha daadinaya soo baxayo, suwaal yar yarta waxaan iska xidhanahay, diracayga rashiidka iyo shalmad yar. Inanti waxay leedahay waa ceeb, suwaal lama xidho, gabadha marka la gurso suwaal ma xidhato, maxaa suwaal kugu fadhaysaa, jiri baa lagu moodaya, dadku jiri bay ku qorayaan, ha xidhanin. Oo maan qabanaadaa.
Aduma surwaal bay xidhan tahay?
Anu suwaal baan xidhanaya, dirac yar rashiidan guriga iskaga dhex joogaa, ku dhex shaqaystaa, markaan biyaha har daadinaya sheelada yar madaxa ku xidhaa, shalmad yar baan wadaa, waan iska taasaadhiya guriga hortiisaan ku saydhiya maaha.
Haya, maha.
Suwaal ha xidhanin, waxaan ku markaa suwaal xidhan waayo ma qaawanaan maayo. Adeegii sidii baa laygu keenay, adeegii keentiisi waa la joojiyey, iyadaa lagu yiri subixii soo doon, maadaama inanta gurigayga timi, subixii soo doon, iyadaa dooni jirtay. Maanta baan waxaan ku yiri berito la subaxa adeeg markaa doonaysa waan israacaynaa. Marka waa 2 wiig.
Haya.
Waxay ku tiri walaal haddaad berito la israacno waxay qabsanaysaa cidday qabsanaysaa, cidda maxay ku qabsanaysaa baan ku yiri adeega beri waan doonayaa, weli maan bixin, suuqa ma garanayo meel ka xigo, alaab badan baan u baahan inaan doontan u baahanahay, waan baxayaa.
Haya.
Haye bay ku tiri, waa iska aamustay. Fiidkii waan sii sheegaya markaa isaga u sheegtay, isaga albaabkii markuu saa albaabka saa ugu soo galay buu yiri maxaa banaanka kaa yaalaad ka doonaysaa, ayaad leedahay adeeg baan doonaya, adeeg baa lagu keenay, fadhiga lagugu tegenaya, waxaad doonaysid be, maxaa banaanka kaa yaala?
Haya.
Waxaa mar dambe ayaanan kaa maqlin, inanta waxaa lagugu keenay waxaad doonaysa inay kuu doonto, iyada subax xitaa kijada gelaysa, kijaha gelin, aduu cunoo cawo seexo soo toos.
Haya.
Ma iyadaas keenaysa haa, ma iyadaad doonaysa haa, markaa anigu waxaan ahay aar buuqa nagala tag baan ku yidhi, annagaa doonanayne.
Haya.
Waan maagay, indhahan ka galay, isna indhuhii kasoo galay, habeenkaan isku cadaanay, waan islaynay, afkuu taagaana, afkan taaga, waan isduuduubay, fadhi wuu iska baxay, fadhigu fadhiistay, ilaa muu hadal. Subaxii waan soo kacay, inantii iga dulka lahday baan arkay adeegeedu doontay. Markay tibaan kulmaanin kulan israacina, ninkaaga igu tiri, ninkaaga igu weytay gabadheedii aanu ku raacin. Markaa intii lay qabsan lahaa waan doonay, aduu keligaa biri doonay. Waxaan ku maanaa garanaya magaalada meel iga xigtaba, xagaa khaldan, jaa xitaa aan joogna ma garanaye.
Haye, maba baxdidba gurigaba.
Kama baxa waysana okay ku odhanaya maxaad iyo albaabka xoog usoo xidho, cida ka furan iyadoon tajaarkii markay inankay taba weligii maalin soo gashay labadii wiigii dhammaan xaafadda markaan wiig deganaa waa tay xuusatay islaantu.
Okay, marka imsaa degantay markan inanta kuleedahay raac?
Markaan anigu inantaan leen kuleen ku raaca 2 wiig baan deganaa xaafadda.
Hal maalina banaanka laguma saarin?
Hal maalin saaritaan iska daayay liya bile ka daynaan, waxaan kuri kaabada xitaa gurigaygaana fadhiisan hortiisa, waree Burco ayuu kaabad fadhiiskaga yaqaanaan.
Haye.
Oo markay yaraan biyaha daadinay jaarku waxay eegayaan si qof waalan oo kalaba la eegayayo, xitaa ilmaha yar ag fadhiya wuu igu dhagagsan yahay markaan soo baxan biyaha seedhinayo.
Haya.
Si qof wax ka khaldan yihiin oo kalaan dadka anu markaan aan dee arko soo tolo maxaa kaa khaldan. Waxaan ku iri markaa hooyadii maalin kasta way soo garaacdaa. Maalin kasta hooyadii aabahay way soo xaafadda dee maadaama dee gobolaan gobolka gahay inaan joogo, waxay doonayaan markaan bilyax joogo inaan xaafadaha iyaga kala barto, Burco deganaa, dadkii Burco deganaa inaan isdhex galaan barto oo dee la ogaado inuu faamiliyi degay meeshii aanan dee keligii aanan ahayn. Ay doonayaan inay baraan, laakiin cagta udhigayna xasleen ilaa bil ha deganaato.
Haya.
Xaafadan garaxan ku hooyo anuma xaafadda kama baxo, halkaasaan dhex fadhiya. Waxay ku tahay saasa kuu sharaf badan markaa Hargeysa joogtay meel maa tegeedo Hargeysa ku dhashay. Waxaan ku iri hooyo inaan barto waxaan wax ka siibsin wax ka doonanaya maanay ahayn.
Haya.
Waad iska baran bay igu tahay hooyo, cagta oo dhig, iska sug, shaytaanka iska naar, waxaas yax weyn ha ka dhigin, gabadha gurigeeda way fadhidaa, fadhi ba laygu yidhi. Inta hooyada isagu ku saaraya fadhi bay igu tiri. Haya baan ku yidhi, halkaasan taladii hooyadii ku qaateen. Waa anaga isagana islaynay.
Maasha Allah.
Inankii halkuu awal liiton ka imanayay buu labadii habeen meel isku garaacay isagoo wax weyn ka qaldan yihiin.
Labadii habeenimo imanaya gurigii.
Ayuu gurigii markaa qolka hurdadaydu wuxuu xigaa qolka geerku xigaa iyo sanqadha albaabka qofka ugu horreeya maqlaya waa aniga.
Haya.
Anna waa hurdo fududay, waan kacay. Waan soo furay, waan ka soo furay buu guri. Xilligan maxaa ku soo jeediyay, ma ragga la sheekeysanaysay?
Ya.
Xilligan maxaa ku soo jeediyay, ma ragga la sheekeysanaysay?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Saan ku uri dabad waalan tahay, albaabka noo xidh, wax waalan baa tahay, albaabka noo xidh baan ku uri. Waan soo dhaafay, waan soo dhaafay isagoo kadinka taagan baan soo dhaafay, wii ka soo dabagalay, waan suduubay. Cashadii waxa u saaran tuuladka dushiisa shaah iyo suqaar iyo inan.
Yaa suqaar bay sii karaysaa.
Soo samaysay anaa anigu sameeyay inta samaysay waa xitaa liigu dhigtaa geli, laakiin waan la galaayo markay subaxii samaysay quraacda ana qadadan kariyaa.
Haya nicimo suqaar baa samaysay marka habeenkaas.
Cashadii baan soo sameeyey, waan u saaray meesha usii haa suqaar baan u soo sameeyey, shaaha iyo wixii isku dul yaalla ayuu soo qaatay. Markuu xoogaa fadhiyey Cabdiqaadir uu cunayey buu falaasadii shaaha ayuu maaragtay hurdadii dushiisa ka jaray falaasadii shaaha.
Falaasadii shaax uu ku jira kugu soo tuura.
Halka sariirta maan jiifo ayuu soo tuuray. Markaa jimbigan jiifay meen jimbigii kale ku duushay. Maasha maadaama shaah ku jiray oo ay dee falaastii gidaarka laga jaray way furantay maaha, way jabtay, shaahii bay ku soo duulay.
Haya oo kulul.
Waan booday, waan is oo kulul ha waan isla bood, waan naxay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Marka in yar ka horna waan seexday oo naba ka soo furay stiila waan cadhaysnaa.
Haya.
Hadal aniga qaban wuu igu yidhi.
Haya.
Waan booday, maxaa weligii yaalahay aniga Cabdiqaadir oo aabahay iyo labada inamada ila dhashay. Wallahi may dharbaaxin, iska daa wax kaloo hadal xuna la yidhaaho may dharbaaxin.
Dee hablaha in la dilo maaha, hablow in la idin dilo maaha, dee waa ceebba.
Haa. Waan u qaadan waayey.
Maxaa loo dilaya? Maxaa laydinku dilaya, laydinku haystaa? Haya.
Waan u qaadan waayey falaasadii ku soo tuuray.
Salaantana iska qaada dadka salaanta iga la gura. Haya.
Waan u qaadan waayey, waxaa waa aniga ku qayl, waan indhaha ka galay, waa kaygu yidhi manaa indhaha ka soo galaysa haa, waxaan tarbiyad la barin oo dhaqan la barin baa to la soo tababarin.
Haya.
Ma aniga haa aniga ku maanad say ku leedahay waar orod aniga anaguna cay u dhameeyey, maanu yaraysanin, maan aamusan, aniga aniguna u dhameeyey.
Haya.
Waa ka weli bahal dharbaaxaa iskaga qabo.
Maku dhirbaaxay?
Bis bahal dharbaaxaya fadh waan istaa, waan taagnaa, waan ku fadhiistay dharbaaxda laygu dhuftay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Bahal ilmaabaa shagax iga soo tiri markiiba hililaqbalyo ay aaminsiinaya wakaas.
Haya.
Inanta markaa qolka waxay jiiftaa qol yaroo kale jiiftaa. Waan baxay, wuxuu wixiisu iyadu qolkay gelaysaa, uun soo baxay banaankan soo baxay banaankanoo markii aan caadiga isku haymin baan soo baxaynay bal maxay soo saaray. Waan soo baxay meel wada madow oo haddii shafarta lagaa geliyo aan midh arkayn ayaa Cabdiqaadir u soo baxay.
Haya.
Mool ma sito, waxa ma sito. Waxaan fadhiistay guri yaroo musa ayaan saa muskiisii intaan saa hore u yara galay ayaan jambi yaroo ka meel yaroo iskaabad yaro saasa ayaan fadhiisto oodu laakiin qarinayso qofku ilaa uu meesha soo istaago toos aanu i arkaynin ayaan hooyintii ku hoohin dhamaystay. Hililililil, ninka muxuu kugu dilay, maxaad ku samaysay? Dawa aniga waxaan ku iri oohin la fadhiistay.
Waana habeenimo.
Waana waa saddexdii habeenimo markay ku dhadhadi waayo labadii baan ka furay albaabka isaga.
Inaa lillaah. Haya.
Oohin aniga la fadhiistay, waa ka toosh soo qaatay soo raadiyey, waa ka xaafadoodii ku garaacay ku naagtii baan dilay, waa too islaantii inankii inan kale gurigooda joogtay, inantii anigii la joogtay waa ta laysoo raadiyey.
Haya.
Waa islaantu waxay ka tiraahdaa agtayda kama fogo guriga anugu, laakiin muska mararka iga qarinaya.
Haya.
Marka hore wax faa'iido leh muu keenin, bal muu dadkooda guursado to meelaha balaayo ka keensanayo.
Haya.
Maxaa xilliguna soo saaray balag ilaahay baa ku dheh bal wuxuu naga shaqaysanaya. Waa lay raadiyey, waa lay raadiyey, waa lay waayey.
Haya.
Iyadoo sidii la raadinay la waayey buu aniga qof ooyaya baan hayay ayaa gurigan aan oodiisa fadhiya waa jiingad.
Qof baa maqlay oo ninkii guri reerka ku jiraa uu soo baxay, wuxuu guri qofka maxaa walaal, maxaa kugu dhacay? Saan ku walaal aamus suu guri inan buu ahaa, walaal maxaa kugu dhacay? Saan ku walaal waxba aamana kuu sheegaye. Inanka way soo fadhiistay, walaal maxaa kugu dhacay? Wuu wareystay. Waxaan ku hargeysankay ma kala garanayo, xaajigaygaan soo yara leynay, waxaan doonaya inaan ku nafiso, gurigaygaan ku noqonaya. Anaan ku naf haye soo galbii guri walaal bisinkii yaasiinkii. Marka anuu Cabdiqaadir oo kaba kaba waan kaba la'aa, laakiin isma moodo inaan kaba laayahay.
Haye, dhirbaaxadii baa ku khalkhalisay.
Haa, ayaa khalkhalisay. Wuxuu waa ood kabalaad ahayn saan arkay inaan kabalaa inanka markuu ii sheegay. Saan ku walaal waa caadi, dhib ma lehe, waan tegay gurigaaga walaal, waa halkii waa sakateed ku jirtaa, macnaha sakadan ku jira garanaya soo baxay une.
Haye.
Albaabkayguna buluug ahaa baan sii garanayaa geedhka. Waxay guri gurigee waa isku kaya sheegay xaafadda waan kala garanaya, xaafadda saan joogay walaale. Waana haddana iswadada kuu sheegto kuwii ku raadin imika kuu sheegi. Magacaan jirin baan u sheegay sugu ma qaban reero cusub walaale, soo gal gudaho. Gudihii buu soo fadhiisiiyey, kursi buu ii dhigay.
Waa gartaa.
Halkii baan fadhiyey, waagii halkii buu igu caddaaday. Waagii markii igu caddaaday baan kuwaan iska tegaya walaalo. Markuu waagii arkay inuu soo yara caddaanayo ee reerka guriga lana soo toosayaan wiinankiina dhabankii gacanta sayo saasuu ii eegayo ayaan gartay guriga inuu Kenya. Waan garaaco inantii, walaalo, walaal maxaa kugu dhacay? Bisinka caawa dhan baan ku raadinayna, ilaa xalay baan ku raadinay. Soo galo, waan soo galo, suuligaan galo, waan falfoolaqdo, waan meedhmeedhay.
Haye.
Halkan buu sariirta ka dulooyay, wala yiblo waa khaldamay, raallahow, dib u dhici mayso walaal, xalay waxbay qaatay ma garanayo, waxbaa siiga khaldanaa, rag baan isa soo leynay waa kaadu beej dheer ii furay.
Haye, ma cafin leydin ninkaas dhirbaaxada kugu dhuftay deg degaa? Ma u cafin leydin ya? Laakiin Waa habeenkii koowaad ku dilay, laakiin soo maha?
Beej dheer. Beej Haa, waa habeenkii koowaad iyo afxumo baan kala kulmay.
Haye.
Beej dheer bii gala aniga kuli baa ku cafinaya. Markaas marka u xigtay ilaahan ku dhaatay Hargeysan tegaya. Haya buu igu yidhi, mar dambe ma dhacayso shitaanka iskana. Labada cisho kadib adigu waa shira wanaajiyey oo bixitaankii faraha badnaa buu joojiyey iyo 3 cisho marka waxaan kursidiisa ayuu halkiisii ka bilaabay haddana habeenkii xilliguu maqnaanayay xilliguu imanayay afxumadii ka sii daranoo hadalba hadalku ka xun yahay odhanayo.
Muxuu ku odhanayaa tusaale ahaan?
Waan kugu soo khasaaray, inaan kusoo qaxaystan bay ahayn war anigu ma waxaan neef xoolaa.
Waan kugu soo khasaaray, inaan kusoo kaxaysto ma haynaa?
Inaan kusoo qaxaysta bay ahayn.
Acuudu billah. Aawe jacaylki?
Reerkiina reer
Aawe jacaylkii buskudkii kuu keeni jiray?
Haa, iyo meeshuu taagnaan jiray reerkiina xukumaysaa barinba tarbiyadda reerkiina kumaysa barin, meel wax kuu sheegi jirin, intaa reerkaygu suray, intaa reerkaygu kala laadaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Oon yaabi jira ninka maxaa ka khaldan, inanta markay la joogtaa waa inay yaro wanaagsan. Isaga wax isku yihiin walaal shaydaanka iskana waa la qaatay bay ku tahay, kan caadi maahe. Islaanta tagta wax ku tira inankaaga inantan ka qabso.
Haya.
Cabdiqaadir, islaanta laftarkeeda ima xumo ee maantii markay ii imanayso qof walba intiisa la sheegay, markay ii imanayso kaba ii sidaa, waxa ii sidaa shalmad yar, waxa ii sidaa dirac yar, gorgorada yar, wax yar timaha lagu hagaajistay ii sidaa.
Haya.
Intaa islaanta way waqaaqaynaysaa, adeegii waa tii soo dhiibaysaa.
Haya. Kow waa la soo weeraray, isaga albaabku garaacaya. Adkaatay yaa.
Halkii baan islaantii waqaaqaynaysa beebigeyga yaraa weeyaan.
Ma kuu soo galay misagii baa? Haa, waaba naxaybe, waa gartay.
Halkiiba islaantii dee waqaaqaynaysaa, maasha Allah, hooyadii u dhigantay, hooyadii qof gaadhaya ma jira hooyadii, laakiin u yaroo dhigantay waqaaqaysaan helay. Maalin dambe islaanta la fadhiistay, waxaan kula hooyahay inankaaga taasaan ku qabo, taasaan ku qabo, afxumaan ku qabaa. Gabadhaydan intaa leega ma xaafadda bishii dheeraad ka degani hooye ma kala garanayso, haddana caawa xanuunsan farmasiyan kiniinka doonta ma garanayo, maxaa ka khaldan hooye inankaaga, inanku ma xanuunsanayaa?
Sodohdaa baa ku tiri?
Haa, ta kale inankan muxuu shaqo tagi waayey? Uu shaqaysanayay markuu Hargeysa joogo, wuxuu ugu uri Burco maadaama dhulkaygana ku yaalo hantideena ku taalo Burcaan ka shaqaysanayaa oo dukaana ku leeyihiin. Muxuu u shaqaysan waayey? Muxuu la jiifaayo marka habeenkii dhan maalintii la jiifay, habeenkina u baxayaa?
Haye. Ma sodohda saa ula hadashay?
Waxay ku tiri hooyo inankan anugu xaasadodan saa kula waxaan ku uri sododan way ii roon tahay, lisma caasiye way ii roon tahay, aniga hadal xun iyo maqashiiso, laakiin habeenkii waa tii lahayd, habeenkii waa tii lahayd, bal waxay doontay ma kablowda doonta waa tii lahayd, laakiin aniga isdiinta hortimi hadal xun iyo maqashiiso. Marka ii imansana waxbay ii sidaa, kabay ii sidaa, wax yar wanaagsan bay ii sidaa, muqmadii bay ii sidaa, wax mar kasta adigu waxbay ii sidaa, aniga iyadoo faramaran ima timaado.
Haye.
Hadal xunna ima tiraahdo. Waxay ku tahay hooyana wax ka khaldan garamaya inanka dawa kaasoo walaalka iyo adeerkii Hargeysa ku korsado wax ku baraye, war hooyaana inta waan waaniye, waan waaninaya markuu caawa yimaado. Haye baan kuri waani deynsan si waxa ka bedelay. Haye bay ku tiri. Markaa maalmaha kan soo yar xanuunsan, markaan saas aanta ku leeyahay xanuun baa igu soo yara jiro, dabakhaad baan dareemaya, cuntadii baan soo didiidayaa. Markaa show uur baan leeyahay, laakiin anu isma ogi.
Aad iyo aad.
Waa lacdaanay, waan xanuunstaayo
Shaashada ku tasbiixsada, aawe aawe, shaashada ku tasbiixsada. Haye.
Cuntadii baan diidanahayo, waxbaan diiday, waxbaan saa u diidiisanahay.
Cuntada diiday.
Marka labadii bilood wax yar baa iga dhiman. Inantan kuwa waan xanuunsanaya, cuntadaad karinaysa way soo uraysaa, kajada soo xidho, albaabkan hoosta ka soo xidho, gurigan cadar ku shubaa.
Haye.
Marka islaantii waxaan anu guriga ka sameeyo o dhan waxaan qabto o dhan islaanta way ogtay. Inantan bay ku tiraahdaa iga waran. Kadibna waxay ku tiri inantii maalmaha saasay lahayd, cuntadii ma cunto, waxbaa soo war uraya. Islaanta habeenkii la lisaytin ii war hooy fiicanta khayr inamari halkeen tagnaa farmasiigan tegina wada xanuunsan saan ku soo shibaaraya hooy inamari waan cabanaya sida jirku xitaa xanuunaya. Haye, waa lay geeyo, waa laysoo eegeeyo. Alla bushaara, maasha Allah, inanta uur bay leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa uurkii ugu horeeyey.
Waa kii horey. Waan farxay markaanu maasha Allah hooyaad noqonaysa, maasha Allah farxsan baan gurigii miyo telefoon baan qabsaday, hooyada waan u sheegay, maasha Allah hooye, maasha Allah hooyade, maasha Allah heblaayaan ku soo diray, waa inay war hababraagna heblaayaan ku soo diray, wax culus ha qaadisaan ku hooyna bay la joogto wakaasoo maymi heblaayaan ku soo diraya, wax culus ha qaadin, waxba samee. Marka hooyadaas ay ku soo le in waxaa la dhahaa anagoo ku imanaya dhowr bilood kadib hooyo, markaad yara adkaatid baan ku imanayaa.
Maasha Allah, haye.
Haye baan ku yidhi hooyo. Halkiiba isaga saantii intaan u sheegin bisaantu soo sheegtay. Markaas igu yidhi hooyo, waxay ku tiri Nicimo war baan ka soo helay. Saan ku yidhi haa, mise ma kuusoo sheegin? Haa. Saan ku yidhi ma faraxsanin, maxaa dhacay? Markaas igu ma wallahi waan faraxsanahay, maasha Allah, anoo yar baan aaba noqonayaa, adna adoo yar baad hooyo noqonaysaa. Saan ku yidhi haa, maasha Allah. Halkii buu isbeddel yara sameeyey markuu sheekada uurka uu yara maqlay buu labadii wiigo horreeya isbeddel buu yara sameeyey.
Muxuu sameeyey? Uu yimaada xilli hore.
Xilli hore yimaadaa, isagoo sharaab yariis siduu yimaadaa, isagoo xira macmaaniis siduu yimaadaa. Anu maasha Allah maasta kale. Waxaan ku idhi aniguna anigu cuntada iyo waxa guriga mooyaane isaga waxba iskama ka bedel. Dumarka qaar baa ragga naca, qaar baa jeclaada, qaar baa sanifa, qaar baa normal. Anigu sidaydun baanu ahay. Markuu yimaado waan u sheekeeyaa, wiila sheekaystaa sidiis. Dee anigu waan ku faraxsanay sheekadan la sheekaysanay, waan ku nafisaya maadaama qof iska xanuunsan saan ahay.
Aad iyo aad.
Laba wiig markaan nimcada dhex fadhiyey buu ayaabaa la Ayuub ila soo hadlay habeenkii dambe, igu yidhi hee adoo ninkii iga baxay maqribkii shaay markii laga baxay ila soo igu yidhi caawa Hargeysaan qabtay, caawa Hargeysaan qabtay. Walaal maxaad iigu sheegay dad Hargeysa qabanayso wadiiba kayga baxay mar mami arrin bay soo gashay Hargeysaan qabtay.
Haye.
Haye, maca salaama. Waayahay, wixii iga maqnaa 8 cisho, sideedda cisho ma soo garaaca. Waan garaaca, telefoonkiisa lama heli karo. Waan garaaca, wuu xidhay. Waan garaaca, lama heli karo. Waan garaaca, waa mashquul.
Ma 8 cisho oo dhan buu telefoon kaa qaban waayo, kaa xidha?
Ayuu iga qaba islaanta tagaan ku ayaa hee. Marka islaanta sii kala jeedna ee maxaa ka khaldan qofkii mase igu tiri malaa hooyo de malaa mo waxbuu doonay, malaa Itoobiya tag adigu. Islaantiina ila meereysatay hadalka saxa ima odhanin, laakiin wuu caafimaad qabaa, dad xanuunsto ay nala soo sheegi lahaa bay igu tiri.
Haye.
Haye baan ku saas ahaa hooyan garaacan ku ma fiicanta khayr sama fiicanta khayr ahaa. Inanta iga oran inantan kuusoo diray taxaan bay ku jirta, taxaan markay ka dhamaato ilaa wiil kadib baan kuusoo diray bay igu tiri hooyada. Waxaan ku hayso dirin hooyo inaan imaadaan rabaa.
Haye.
Inaan imaado ayaan rabaa. Marka hooyadan waxay iga qarinaysaa ilaa naxariista ayeeday baa xanuunsanaysaa. Ayay iga qarinaysaa. Waxaan ku iri inaan imaadaan rabaa. May hooyo hay marna iska joog, waad weli maad adkaanin weli, shaydaanka iska fadhi, waxbaa kugu dhacay. May hooyo waxay igama dhicin, inaan imaadaan rabaa, Hargeysaan doonayaa.
Haye.
Ay igu qancin kari weyday oo iga dhigtay telefoonkii. Dumaashidii walaalkii qabay soo garaacay, ugu tiri walaal Nicmee dad ayada ogtay siti maxaa diimisan ku ayay maxaa ku dhacay? Ayay way culus tahay, dhakhtarku wuxuu yidhi wadnaheeda qayb baan shaqaynaynin.
Haye.
Ayay wadnaheeda qayb baan shaqaynaynin haa. Royalo intaa aan reer kala joogo wash 100 shilin oo dhexa ka doolar maan arag, 500 shilin maan arag lacag.
Haye.
Waata wax walba lay keeno.
Haye.
Islaantan garaacan kuli maanta waxaan doonaa baxo Hargeysa qabto. Hargeysa waxaad ka doonaysaa halkan baa lagu qabaa. Islaantii beej dheer bay gashay. Waxaan arkay inaanay dee lacagna aanan ka helaynin, aanayna diraynin. Waan baxay, waxaan qaatay maxaa la dhahaa mobilkayga iyo shamada baan huwaday. Waxaan banaankan baxay, bashaaj waddada maraysaan arkay inaan ka wanaagsan. Waxaan rabaa walaal halka basaska laga raacay Hargeysa taga.
Lacag ma sidataa marka?
Maysito.
Haye.
Wuxuu ugu yidhi anaa ku geynay mid kala garan ma kala garanayo, ma kala garanaysa ha haye. Walaalkayga weyne curadkayga waxaan ku yidhi amiinahay walaa lacag baan u baahanahay. Maxaad ku falisaa adu mooye lacag ii soo dir. Lacag baan rabaa. Ma lacag baad doonaysaa? Haa. Oo ma hubtaa lacag? Haa, adu lacag baan rabaa mi waa ii soo dir. Oo haye lacag baad doonaysaa? Haye, waan kuu soo dirayaa buu igu yidhi.
Haye.
Walaalkay lacagtii soo diray. Lacag ugu filan taraagaygii mid ka badan ba ii soo diray.
Waa gartay.
Gaadhigi baan inantii maan sheegin guriga joogtay, islaantiina waxba maan sii sheegin, iska soo dhaqaaqay maaragtay aniguna. Gaadhigi baan ku soo dhacay shantii ilaa maqrib markay ahayd baan guriga yimiyo. Saa markaan guriga yimi ayadii saa guriga markaa looga qaaday Oo dhakhtarka dib loogu celiyey ayaan gurigii la kulmaanay cid laakiin joogin. Hablihii ayaan wareysay, waxa lagu dhakhtarka noocaasa la geeyey. Wax yaraan sitaan dhigay, dhakhtarkii baan tegey.
Haye.
Xaafadii alla goormaa timi hooyo, soo nin saaka kugu lahaa soo bixinay oo bandhay baan kuuri iga horaayeeyo ayadii khalaasa ayaan oo
Laakiin khalad miya, laakiin khalad miyaan ahayn gabadhaas isagoo ninkeeda ogeyn inay soo baxsato? Inkasta ninba dee laakiin ninba ma haysaba, laakiin adkaatay, ninba ma haysidba.
dee saa ninkayga telefoon bay iga qabanayaba, telefoon jiro maraa mashquule. Ninba maanaa haya ninku mee.
Waa reer waalan wey. Haye.
Ayadii oo yimi, ayadii aan ka dulooyay, ayadii Ilaahu naxariistay cimriga Ilaahay janna firdawsaagii. Ayadii ma arkaysaan kula ayay ii waran sii gurtay, ayadii maa timaha ayay ilaa shalay iigu yeedha baan ku lahaa way iigu kaa yeedhi waayeen. Ayay annaga inankayga ku weynaa curadkayga ayay lala dardaarantay guntii aabo yeedhi ku tiri qiyaamaha kuman cafina dad inankaa yacni inantaaba carruurtaada ka horreysiinin.
Haye, ninba ma haysaa suga.
Ayadaan
Haye.
ayadii iyadoo halkii adoo ayadii waagii uma barin halkii bay ku dhimatay, la naxariistay.
Ilaah u naxariisto. Iyada u ducee, Ilaahay u naxariisto intii dhimatay.
Halkii bay geeriyo. Maa Ilaahay haa, Ilaahay intii dhimatay Ilaahay janna firdawsa ha geeyo.
Aamiin.
Halka dee inay geeri bay ku dhacday inay dee reerka laga soo war doono oo inankii inuu ogaadeen Hargeysa imiye inuu reerkii geeridu imaado soo may ahayn.
Ha. Mhm. Mhm.
Warkaa mu haya nagamuu soo agwareegin saanta soo hadashay dee samariya imaaniyo kaasoo insha Allah waan soo ducaynayaa.
Mhm.
Isagii war lagama hayo.
Haye.
3 iyo 3 sano markay dhamaatay baa Cabdiqaadir u yimi gurigaanoo joogaan sii gurigayna mar saan ku hagaan qabana soo Hargeysa saan ku hagaad ku maqnayd.
Yaa.
Hagaad ku maqnayd.
Xaguu kugu yimid ma Hargeysa?
Gurigii buu igu yimi marka saddex saddex iyo saddex sida dhamaatay.
Haye, uu soo doontay.
Haa, isagaa yimi.
Haye.
Saan ku xagaad ku maqnayd sii gurana ku warramayana mari.
Mm.
Saan kuma ku raacayaan mana tegayo.
Ha.
Anu waan ka ima meesha anu qabrigaan ka soo baxay ku noqonayo mar labaad.
Qabrigan ka soo baxa ku noqon maayo.
Saacad saacadda laga bilaabo kuma rababa.
Yaa. Adkaatay. Way degdegaysaa, ma la oran karaa?
Saacadda laga bilaabo kuma rababa.
Ma saxsan tahay mise way qaldan tahay? Gabadhaas ma saxsan tahay mise way qaldan tahay?
Haa. Anoo xanuunsanaya anoo xanuunsanayaad iga timi, anigoo tibcaanaad iga timi, anigoo walacaad iga timi, dibi maa soo weydiin inta subaxii soo maqnayd, geeraa igu dhacday, ayeydii baa dhimatay, imaad odhan xitaa samiri iimin adoo Hargeysa la jooga xitaa ii imanin, imaad odhanin naasaad noqotay, safar baan galay baad igu tiri, halkaad u galaysay iyo halkaad qabanaysay iyo meeshaad qabanaysay midna iimaa soo sheegin. Marka anu maxaan ka ahaa waa orod baan kuuri iska tagniyo.
Ha.
Buuqa iyagii hadalkayga waa la maqlay, waxa laygu maxaa dhacay, geeri baan fadhina taxsida iyadaan fadhina ninkaa maarki karaan kuri wejigaysa mar dambe gurigaygaan soo hor istaagin aagaygana aanan ku arkin.
Haye.
Aabaa la baxay, wuxuu ku yiri inanteeda inta shucuurteeda iska kaxsantay, ayadeed baa dhimatay inta soo leekeysatay awel inagaba naga jeclay waa walaac inanta loo arkaysa xaaladeeda waa iska yada culusta xaaladeedii iska sug anaga la hadlayna reerkoodana dadku waa kala tagaan ayeeyinkooda kala tagaan. Marka anigu Cabdiqaadir waxaan leeyahay 21 ayey baan leeyahay marka ayeeydaa dhimatay laga jaro.
Ya.
Laba iyo labaatan ayey baan leeyahay marka ayeeydaa dhimatay laga jaro 21 ayey baan leeyahay.
Imse aybaad leedahay? Imse macooyaad leedahay? 21.
Ayeeyda ayeeydii la dhashay ilaa naxariistee.
Oo 21 si ayeeyo sida loo yeeshaa? Laba ayeeyo ma naqaan. Waa gartay, 21 ayeeyo.
Nacantida ayeeyooyinkii bay la dhasheen, ayeeyadii bay la dhasheen, ayeeyadii waa ku 22 ahay.
Haye, war bal imika imse ayeeyaad leedihin idinku bal soo qora. Acuuduka billah. Waa gartay, ku soco.
Waxaasi waxay sii dhaleen iyo wax ayagii oo dhan baa gurigooda joognaa. Maxaa la dhahaa faamili isku dubanna waanu xaafadan wada degannahay oo ilaa saddex sakadood ilaa lix sakadood isku xaafadda isku xidhan isku weer annagaa degan isku xaafada.
Haye. Hmm.
Iska tag baa lagu yiri, dadkuna ha kala fududaan. Haya buu yiri, wuu iga tegey. Markay ka soo wareegtay wiig baa ayay hooyadii la safraysay waxay ku tihi hooyo he markuu hore saas timaado weeyaan inanta xitaa dadii marka hore soo dudo waa la celiyaa dudna kumaad iman ayeedaa baad soo eegtay ayeedaa Ilaahay baa oofsaday lama soo celinayo, Ilaaha u naxariisto.
Hmm. Haye.
Gurigaagii reerkaaga hooyashay tooda calmaday ninkan hooyada la imi annaguna waan ku ogolaanay waxbarashadaadii wax kastood uga hadhay.
Haye.
Irta dadku inay intaa ka badan ba way isku qabtaan. Marka anu maan sheegin dilmadiina dhex martay iyo dharbaaxadii midna maan sheegin.
Mhm.
Intaa dadku haddii waxayna dhex mareen intaa wax ka badan dadku way dhex maraan dad qaba nolol baad dhisanaysaa. Anigu nolosha annaga yaabahaa ku jirna hooyo meel dheer baan iskala iman wax walba waan isla soo marnay.
Mhm.
Noqo waan ku dacaynaya ducaan ku raacinaya waanan kaa daba imanaya inantiina waan ku soo diraya.
Haye.
Or marka hooyadii waxay doonaysaa noloshaan ku nool inay soo aragtay soo ogaato.
Haye.
Oo xitaa jismiyan waa isbedelo gabadhii buurnada cadada rag ka tagtay wax yaroo dhuwan baan uga soo noqday anigoo ahoo iska dee si kale inaan gabadhan gurigana ka bixin baan aho stressna raacsan yahay.
Haye.
Taas ahaa adigu taladii waan qaatay aabaha iyo hooyadii markay la taliyeen iyo ayuunkii haye baan ku
Hooyadiin ma yeeli leydin? Taadaa ma qaadan leydin, ma noqon leydin hablo? Waa idinkii diiday leydin noqotaan. Haye, waad noqotay marka.
Haa, waan noqday, waan raacay.
Mhm.
Halkii bay hooyaday alaab iyo muqmad iyo adduunyo cusub la soo raaciyeeyo soo gal soo seexan soo weer suu yar Cabdiqaadir.
Kuwan may soo qoray ma waalayin. Ma talada hooyo diidi leydeen? Talada hooyo waan diidi lahaa waa oohinta. Talada hooyo waan qaadan lahaa waa qosolka. Talada hooyo waan diidi lahaa waa oohinta. Kuwan noo bal taabanayaan aragnayso. Yaa noo ah war qaar baa noo taabtay durtaba balaayada aragta. Hooyo qaar baa xitaa ku adkeeyey. 100. Haya.
Haye baan ku hidhi, waan raacay. Halkii baan tegey. Halkii markaan tegey waxaan tegey gurigeygii, maasha Allah inanta sii joogto. Qaadihii adduunyada halkii sii sameeyey waan iska fadhiisanay saxanta ila fadhiistay. Waxay ku hooyo uu kugu khaldamay, raalli ahow, dib ugu noqon maayo. Ninkan aad buu ila diray, waan la hadlayaa, dib kugu noqon maayo.
Waa gartaa.
Khaladka uu sameeyna dib ugu noqon maayo. Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir oo aabihii iyo hooyadii ismana qabaan, manay kala tegin isaga hooyadii aabihii.
Haya.
Adoogu gaar buu shaqaystaa, iyaduna gaar bay u shaqaysataa. Adoogu macaan dhiikar buu leeyahay.
Waa gartaa.
Aabihii marka aabihii carruurta may korta, aabahood muu karsan carruurtan, hooyadood iyo inankooda ugu yar markaa 17 jir, 16 jir markaa ahaa oo uurka ku jiray hooyadii aabihiis dagaalin. Adoogu intuu dhul kale iska tegay naago kala guursado reerka ka tegay.
Waa gartaa.
Inankii 10 sano jiran wuu soo noqday oo 10 sano reer ka maqnaa. Adoogii xaalad soo jexjeexan, macaan ku dhacay, dhiikar ka dhacay, dhulkiisiiba gurigiisii aduu xabi adoogu adigu waa xaaday, waa jexjeexay. Adoogu maalin waxaan lala soo hadlaa anagoo guriga joogno, laakiin habiyo habigii kusoo noqona waxna lasoo garaacaa. Hebel baa ahaa, hebel hebel. Markaa magaalada caan bay ka yihiin iyagu. Aabihiin hee halkan buu ku dhacay, aabihiin halkan baa qof laga qaaday, masaajid hoos dib buu ku dhacay. Dee adoo adooga daryeelaan baa haysaa.
Ma aabihii baa daryeel la'aan magaalada ku dhexaysaaba?
Magaalada ku dhexaysaa. Marka carruurtan aabahooyood baa korsatay.
Acuudu billaahi. Isna wuu iscadirinaa.
Hooyadoodna adoog way necab tahay.
Kaalay, isaguna iscadirinaa, magaaladu joogaa.
Lama tus karo adamna wuu furin.
Aabihiina waxa weye magaalada ku dhex dhacdhacdhacaa.
Magaalada ku dhex dhacaa.
Haya.
Adigu arrintii dhowr jeer bay kusoo noqnoqotay, dhowr jeer bay kusoo noqnoqotay. Markii dambe soo noqday magaalada waa la barbaro, waa la xanji, suuqa la igen jiray, waa la iga soo celin jiray, halka islaanta ka shaqeysaa la tusayo. Magaalada indhaa la igu kala furay. Inaanta yara guriga nala joogtay, maadaama islaanta wax isku inanka wax isku yihiin oo dhinaca inanka ka socotaan kuuri waxaan ku weydiiyey walaalahay kaalay. Adoogan meelahan ku silcaya maxaa ku dhexsoo hantida leh? Mise igu tiraa hantida haddaan hayso, haddaan hantida cid u maamulaysa aanay jirin oo aanu cid u wadaysa aanay jirin, dee maxay taraysaa hantidiisa bay igu tiri, waxba ma tarayseen. Waxaan ku uri kaale ii geey adooga. Waan soo raadinay, waan soo helnay. Ii waran aabbo, khayr may garanaysaayo? Aabbo waan ku maqlay bii guri. Ii waran sayto fiican. Waxaan ku aabbo hee waxay noloshan aad ku jirtaa.
Haya.
Aabbo waan iska xanuunsanaya, qofka macaan kala dhiigkar kale baan ahay aabbo, waa kaas adu ii waran sayto fiican. Waxaan ku aabbahe anigu guri waxaan ku jiraa shan qola. Waxaan ku shantaa qol qol baan aabbo sariir kuu dhigayaa baan ku iyo fresh yar kuu dhigayaa. Qolkaas nala soo seexo, nala soo deg, soo cabo, seexo meesha doontid mar.
Ma isaga aabihiiba?
Isaga aabihi baan saa ku leeyahay oo loo geeyo meel macaan ku dhacay, intuu meel ku dhacay dhiigkarkii macaankii baa dhacay oo intuu meel ku dhacay laga qaado dhakhtarka la geeyaan ugu tegey.
Hayaay, oo maxaa badaa markaa? Haya, gabadhaasi manay khaldanayn? Ninkaagina uma sheegin soo maaha?
Maya, anugu marka isagoo guriga joogin baa aniga laysoo sheegay lagu halkaas ku dhacay maantana. Marka anigu waa still waa waalidey, anigu hooyadii waan isku wanaagsannahay.
Haya.
Waa intu waxaan ku aabbo heer anu maalin kasta kasaan maqlaa, isagana waan u sheegayaa, hebelna waan u sheegayaa.
Haya.
Waxaa la idhaha berri baanaan kuu imanayaa. Orod u tag wali inankiisa og wuxuu igu orod u tag, intuu qoslay igu orod u tag aabbo waaye.
Haya.
Waxaan ku aabaha
Oo waalid hadduu waalid hadduu yahay kii dhalay, kii uu dhalay baa tuuray, gabadhuu qabay baa tuurtay, guriga iyaga iska leh, maxaad u keenaysaa haddii kudhaan ka war? Ilaa ninku kuma
Anugu de reerkan waxa mushkilaadka dhex yaalla ma ogi anugu, laakiin gadaal baan waxba ka ogaan doonaa iyo sheekada ka khaldan tahay iyo sababta ka xidhmi laadahay.
Ku soco, ku soco.
Waxaan ku idhi walaal waa aabaha inta kusaatay xitaa kusoo korsan baan ku idhi still ah hataa hadduu kusoo korsatay xitaa waa aabaha, aaba meel lagaga tagaa ma jirto, Ilaahay ka cabsada baan ku idhi. De aabihii marka hablahooda laba hablood bula dhashay, laba hablood way ka waaweyn, midna Sacuudiga joogtaa, midna waddanka joogtaa, still carruur haystaa, iyada taladeeda taas yaabanba, iyada nafteeda u yaabanba. Maxaa wixii ku walaalay salaamu calaykum, calaykum asalaam. Annaga afku muu naga dhalay aabahay maaha.
Haya.
Wala maanu dhiiggiini, maanu dhiiggiisi mid ahayn, mid jirkiisa laga sog, mid dhabarkiisa ka iman. Maya, maya, anaga una daadiyey, anaga yarbana tuuray. Weligii hal doolar naguma soo siinin, wasaas hooyadii wuu silciyey, annaga adeerkay baa na korsaday iyo abtiyaashii baa na korsaday, waxba kuma qabno. Waxaan ku aabahay ducada kala hadh, adigu waanaan u galay.
Haya.
Waxaan waaniyey waaniyey ilaa subaxii waagu iigu baryay waanadiisii. Wixii guri haye waay guriga keen.
Haya.
Waxay nala deganaada, laakiin lama hadlayaanu imika, waan kuu sheega, lama hadlayaanu.
Mm.
Waxbaa la hadlin baan kuri waayey. Halkii baan adogu ku noqday, waxaan ku waaba u ogolaaday ma oo waa hubtaa, waan hubaahaa. Sariir yar waxaa adoo markaa lacag yar buu yidhi, wixii ugu yidhi sariirta sheegaysa iyo radiisu iibi. Sariirtii, furaashko, waxuun adduunyan usoo iibiyey. Inantii bay la socotay, adoog waxuu ahaa, islaantuna waxuu ahayd.
Haye.
Ay la socotay, waa lala soo adeegay. Aduu qolkii adoogii 3 shan ugu diyaariyey.
Haye.
Adoogii waa iisoo guuray.
Haye.
Marka anigu adooga islaanta humaan sheegin, maadaama anigu ninkayga aan u sheegay islaanta damina gaba, islaanta waxba igama gelin aniga.